Bini'aadamku dabiici ahaan waxa uu mar walba raadiyaa deganaansho nafsi ah iyo xiriir uu ku dareemo kalsooni iyo ammaan. Inta badan waxaan u malaynaa in qof kasta oo aan siino jacayl iyo kalsooni, isaguna sidaa oo kale uu dareemayo, laakiin mar walba xaqiiqdu sidaa ma ahan. Qof kasta waa uu kuu dhoola caddayn karaa. Qof kasta oo kuu dhoola caddeeya micnaheedu ma ahan inuu ku jecel yahay. Sidoo kale, qof kasta oo ku yidhaahda "Waan ku jeclahay" ma ahan inuu wanaag kula doonayo. Qofka aad noloshaada uga dhigatay garab iyo gaashaan ayaa mararka qaar kuula joogi kara dana isaga u gaar ah oo keliya. Marka uu dantaa kaa gaarana, wuu kaa dhaqaaqi karaa. Qaar ka mid ah dadka nagu hareeraysan markay isku dhacaan dantooda iyo danta qofka kale ee ay saaxiibka la yihiin, waxay dooranayaan dantooda gaarka ah. Xiriir kasta oo dana gaar ah ku dhisanna ugu dambayn waa uu burburi karaa haddiiba aan la ilaalin kalsoonida iyo wada noolaanshaha. Kiiska maanta wuxuu daaha ka qaadi doonaa xaqiiqa muruga leh. Mararka qaar dadka kuugu dhow ayaa noqon kara kuwa ugu khatarta badan, gaar ahaan marka dana gaar ah ay ka dambeeyaan xiriirkooda. Waxaa kaloo aad ogaan doontaan in magaca jacaylka marar badan loo adeegsado waxyeello, iyada oo dadka qaar xitaa naftooda ay ku waayaan. Si arrintan dhab ahaanteeda aan isula fahmno, bal aanu gudubna kiiskan la yaab kale oo xambaarsan dhacdooyin aan caadi ahayn. Intaanan bilaabin ka hor, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, muuqaalkana laygareeya oo saaxiibadiina la wadaaga si uu meel fog u gaaro. Halkaa inaga adkeeya, saaxiibayaal, kuna soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Qisadani waxay bilaabatay 5-tii Agosto 2009-kii oo ahayd maalinimo Arbaca ah. Maalintan haweenaydan idin muuqata oo la yidhaahdo Diyaala waxay ka baxday gurigeeda si ay u samayso jimicsigeedii maalinlaha ahaa. Intii ay guriga ka maqnayd dhowr daqiiqo oo keliya, waxaa soo dhacay telefoonkeeda. Waxaa soo wacay dembibaare ka tirsan booliiska, kaasoo u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay guriga ugu soo laabato. Diyaala isla markiiba waa ay soo laabatay. Markii ay guriga soo gaartay, waxay aragtay in booliisku ay goobta la wareegeen. Waxaa muuqatay calaamado muujinayay in gudaha guriga ay ka dhacday dhibaato culus, xaaladduna ay tahay mid aad u kacsan. Diyaala waxay u dhaqaaqda dhanka askarigii soo wacay. Dembibaaruhu wuxuu isku dayay inuu dejiyo, isagoo u sheegay in ninkii guriga jooga la dilay, islamarkaana aan la ogolaan karin in gudaha ay u gasho si ay u aragto, maadaama xaaladda meydkiisa ku jiro ay ahayd mid aad u daran. Markii warkaa ay maqashay, Diyaala aad ayay u oyday, waxayna ku adkaysatay in hal mar oo keliya ay soo aragto. Waxay codsatay in xitaa muddo kooban loo ogolaado in gudaha ay u gasho, balse dembibaarayaashu waa ay diideen. Waxay u sheegeen in xaaladda goobta iyo sida meydku uu u yaallo aysan ahayn wax qof aan baaritaanka ku jirin loo ogolaan kara inuu arko. Ugu dambayn, markii haweenaydii ay xaaladeeda dejiyeen, waxay u soo qaadeen xarunta baaritaanka. Su'aashii ugu horreysay ee dembibaarayaasha ay weydiiyaan waxay ahayd mid si toos ah ugu wajahan qofka laga yaabo inuu sabab u ahaa dhacdada. Waxay weydiiyeen haddii ay jirto cid ay ka shakisan tahay, qof ninkeeda dhibaato hore ay kala dhexaysay ama uu cadow la ahaa oo gaari kara heer uu naftiisa halis geliyo. Haddaba, inta aanan u gudbin jawaabihii Diyaala ay bixisay, marka hore waxaa muhiim ah inaan dib ugu laabanno nolosheeda iyo taariikhda qoyskeeda si aan u fahamno qofka ay ahayd Diyaala, ninkeeda iyo sidoo kale noloshii ka horreysa maalintan. Diyaala Maxamed waxay magaalada New York ku dhalatay 18-kii Oktoobar 1982-kii. Aabaheed wuxuu ahaa Masaare, halka hooyadeed asal ahaan ay ka soo jeeda Peru. Carruurnimadeedii waxay ku qaadatay New York, waxayna ka dhalatay qoys aad uga adadkaa diintooda, islamarkaana ahaa qoys muxaafid ah. Markii ay 13 sana jir ahayd, qoyskeedu waxay u guureen Florida, halkaa oo ay ku qaadatay qayb ka mid a sanadihii xigay ee nolosheeda. Waxay halkaa ku dhammaysatay dugsiga sare, kadibna waxay ku shaqaysan jirtay dalaalka dhanka ka ganacsiga dhulalka iyo guryaha. Diyaala waxay si weyn ugu dadaalaysay in si shakhsi ah ay u guulaysato, maadaama xirfaddan ay u aragtay fursad dhaqaale oo aad u wanaagsan. Bilowgii arrimuhu waxay u muuqdeen kuwo wanaagsan, balse nolosheeda shaqo iyo tan gaarka ah ugu dambayn ma noqon sidii ay filaysay. Diyaala waxay ahayd qof lacagta aad u jecel. Ma ahan keliya rabitaanka dhaqaale ee qof kasta ku jira, balse lacagtu waxay nolosheeda ka ahayd mudnaanta koowaad, iyada oo aan si weyn uga fikirin habkii ay ku heli karto. Ahmiyaddeedu waxay ahayd inay hesho nolol dhaqaale ahaan raaxa leh oo deggan. Markii ay ka quusatay shaqadii dalaalnimada, waxay bilowday inay raadiso waddo kale oo ay ku heli karto lacag badan. Go'aankani wuxuu si weyn u bedelay nolosheeda, waxayna gashay shaqo aan qoyskeedu marnaba ogeyn. Waxay bilowday in si qarsoodi ah ay uga ganacsato jirkeeda oo ay lacag fara badan ku hesho. Diyaala waxay si gaar ah uga taxadiri jirtay in qoyskeedu ogaado shaqadeeda, maadaama ay ka soo jeedo qoys diintooda ku adadag. Dabcan, qoyskeedu waxay u malaynayeen in shaqo caadi ah ay heshay, iyaduna waxay guriga keeni jirtay lacag aanay faahfaahin ka bixin halka ay ka timid. Muddo ayay sidaa ku shaqaynaysay, waxaana shaqada ka soo geli jiray lacag fara badan. Diyaala waxay u aragtay in ugu dambayn ay heshay waddo sahlan oo ay ku gaari karta nolosha dhaqaale ee ay doonaysay. Bishii Oktoobar 2008-dii waxaa u yimid dalab macaamiil cusub ah oo lagu magacaabo Michael. Diyaala waa isku diyaarisay, waxayna tagta goobtii ay ku ballameen oo ahayd xafiiska Michael. Laakiin ka hor inta aanan u gudbin wixii kulankaa ka dhacay, waxaa muhiim ah in marka hore aan isla fahamno qofku uu ahaa ninkan. Michael Dopolito wuxuu dhashay 18-kii Disembar 1970-kii. Carruurnimadiisii ma ahayn mid sahlan. Waalidkii waxay isticmaali jireen daroogo, taasina waxay keentay dhibaatooyin badan oo saameeyey yaraantiisa. Markii xaaladdu ay sii adkaatay, waxaa mas'uuliyaddiisa la wareegay ayeeyadii iyo awowgii, kuwa oo isku dayey inay siiyaan nolol iyo daryeel uu ka waayo waalidkii. Inkasta oo awowgii iyo ayeeyadii ay isku dayeen inay buuxiyaan booskii hooyadii iyo aabbihii, haddana maqnaanshaha hooyada iyo aabbaha wuxuu ahaa dhaawac si fudud uga gudbi waayey. Carruurnimada adag waxay saamayn ku yeelan kartaa qofku marka uu weynaado, gaar ahaan marka uu waayo taageerada iyo xasiloonida ilmuhu ay u baahan yihiin. Michael markii uu 15 10 sano jir noqday, wuxuu bilaabay inuu raaco waddadii waalidkii oo wuxuu galay isticmaalka daroogada. Awowgii iyo ayeeyadii oo xilligaa uu la noolaa awood uma lahayn inay xakameeyaan xaaladdan, waxaana ugu dambayn la geeyey xarun lagu daweeyo dadka isticmaala maandooriyaha. Muddo daaweyn ah kadib, xaaladiisii waa ay soo hagaagtay, wuxuuna xarunta ka baxay isaga oo go'aan ku gaaray in noloshiisa bog cusub uu u furo. Xitaa wuxuu noqday la taliyo ka tirsan isla xaruntii lagu daweeyey, isaga oo dadka kale ee daroogada isticmaala ku boorin jiray inay bilaabaan nolol cusub oo noloshan wasakhda ah ay isaga baxaan. Hase yeeshee, 5 sano kadib, Michael wuxuu mar kale ku laabtay isticmaalka daroogada. Qayb weyn oo ka mid ah sanadihii dhallinyarnimadiisa wuxuu ku qaatay la tacaalidda balwadda, waxaana mar kale loo celiyey xaruntii daweynta. Mar kale oo uu ka soo baxay xarunta, halkii uu sii wadi lahaa inuu isku dayo in noloshiisa uu hagaajiyo, wuxuu galay waddo tii horeba ka khatar badan. Wax kale maahan ee wuxuu bilaabay ka ganacsiga daroogada. Sanadii 1993-kii booliisku waxay soo saareen amar lagu soo xirayo, iyadoo lagu eedeeyey inuu ka ganacsado maandooriyaha, laakiin ma suurtagelin in wakhtigaa lasoo qabto, maxaa yeelay wuxuu u soo baxsaday gobolka Florida. Michael markii uu soo gaaray Florida, wuxuu go'aansaday inuu ka fogaado ka ganacsigii muqaadaraadka. Taa beddelkeeda wuxuu aasaasay laba shirkadood oo uu dadka ugu soo bandhigi jiray fursado maalgashi. Waxa uu sheegan jiray inuu haysto mashaariic waaweyn oo faa'iido badan laga heli karo, waxaana hadalkiisa iyo awooddiisa dhanka qancinta ay ka caawisay in dad badan ay ku kalsoonaadaan. Muddo yar gudaheed wuxuu ku guulaystay in dadka uu ka aruuriyo lacag dhan $155,000. Laakiin shirkadihii iyo mashaariicdii uu ka shaqaynayay ma ahayn kuwo dhab ahaan jiray, laakiin lacagtii uu dadka ka qaaday wuxuu ku bixin jiray dalxiis, madadaalo iyo nolol raaxa leh, isaga oo si toos ah ugu noolaa lacagtii dadka uu ka khiyaameeyey. Qaar ka mid a lacagaha wuxuu sidoo kale ku bixin jiray haween uu si qarsoodi ah uga dalban jiray adeegyo galma ah sida Diyaala. Ugu dambayn khiyaanadii waa la ogaaday. Booliisku waxay soo qabteen Michael, waxaana dhowr jeer la horgeeyay maxkamad. Waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah iyo inuu dib u bixiyo lacagihii uu dadka ka dhacay. Hase yeeshee xukunka mar dambe ayaa la bedelay oo waxaa laga dhigay 18 sano oo kormeer sharci ah. Inta muddada lagu guda jiro looma ogolayn in dalka uu ka baxo, waxaana laga doonayay in si joogto ah oo u bixiyo lacagihii dadku ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxaa loo sheegay in haddii lagu qabto isaga oo ku jira fal sharci darro ah, mar kale xabsi uu ku noqon doono. Markii uu xabsiga ka soo baxay, Michael wuxuu fahmay in khalad kale oo uu sameeyo uu dib ugu celin karo xabsi muddo dheer ah. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu ka fogaado wax kasta oo sharciga ka hor imanaya, wuxuuna bilaabay nolol u muuqata mid degan oo sharci ah. Muddo aan sidaa u dheerayn kadib wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Maariya. Xiriir ayaa dhexdooda ka bilaabmay, weliba mid kobcay, waxaana sanadii 2007-dii ay noqdeen lamaana isqaba. Sida Maariya iyo Michael dadka u dhowaayay sheegeen, xiriirkoodu wuxuu ahaa mid wanaagsan, waxaana Michael uu muuqday nin noloshiisii dib u dhistay. Wuxuu bilaabay shaqooyin sharci ah oo dhaqaale wanaagsan uu ka heli jiray, waxaana muuqatay in noloshiisu si weyn ay isku beddeshay. Hase yeeshee waxaa jiray hal arrin oo uu awoodi waayey inuu ka tago, waa xiriiradiisii qarsoodiga ahaa ee uu la lahaa haweenka jirkooda ka ganacsada. Inkastoo uu isku dayey inuu ilaashado muuqaalkan u eg inuu yahay nin sharci ku nool, haddana mararka qaar wuxuu booqan jiray goobaha laga dalbada haweenka, waxaana qaar ka mid a haweenkii uu dalban jiray ay ugu iman jireen xafiiskiisa. Sidaa ay xaaladdu ku socotay ilaa la soo gaaray Oktoobar 2008-dii, markaa oo dhacda aan caadi yahayn oo noloshiisa beddeshay ay dhacday. Maalintan haweenaydii uu dalbaday waxay noqotay Diyaala, oo ah gabadhii aan horey uga soo hadalnay. Diyaala markii ay u timid wax badan kama ogeyn ninka ay la kulmayso. Waxay garanaysay magaciisa iyo lambarkiisa oo keliya. Wuxuu u ahaa macamiil iska caadi ah. Waxay filaysay in dhowr saacadood ay la qaadato, lacagta ay ku heshiiyeenna ay ka qaadato, kadibna ay isaga tagto sida caadadaba u ahayd. Laakiin kulanku ma noqonin sidii ay filaysay. Michael aad ayuu ula dhacay Diyaala, gaar ahaan quruxdeeda iyo shakhsiyaddeeda. Diyaala iyaduna waxa ay dareen gaar ah u qaada Michael, waxaana soo jiitay xafiiskiisa quruxda badan iyo qaabka nololeyd ee dhaqaale ahaan inuu aad u wanaagsan yahay ay ugu muuqatay. Waqtiga Michael wuxuu u muuqda nin maalqabeen ah, inkasta oo Diyaala aysan waxba ka ogeyn taariikhdiisa dhabta ah. Waqtigii shaqada loogu talagala ayaa la dhaafay, laakiin labadooduba waa ay sii wada joogeen. Taasi waxay ahayd arrin ka duwan xiriiradii hore ee Diyaala, maadaama kulamadeeda caadiga ah ay ku ekaan jireen shaqo iyo lacag uun. Markan labadooduba waxay dareemeen soo jiidasho ka baxsan xiriirka ganacsiga ah. Diyaala waqtigaa ma aysan ogeyn in Michael uu xaas leeyahay. Sidoo kale waxba kama ogeyn taariikhdiisii dembiyada, khiyaanadii horey uu sameeyey iyo sida dhabta ah ee uu hantidiisa ku helay. Waxay u arkaysay keliya inuu ahaa nin dhaqaale ahaan wanaagsan oo ay dareen u qaaday. Markii kulankoodii ugu horreeyey uu dhammaaday, xiriirkoodu halkaa kuma ekaan. Michael wuxuu bilaabay in si joogto ah oo u waca Diyaala. Fariin iyo wada sheekaysi saacado badan socday ayaa dhex mari jiray. Muddo yar kadib waxay bilaabeen in si joogto ah ay u kulmaan, laakiin kulamadaa dambe ma noqon kulamo dhex maraya macaamiil iyo haweenay shaqadeeda gudanaysa. Taa beddelkeeda xiriir jacayl ayaa bilowdayba, waxaana muddo kooban gudaheed xiriirkii uu noqday mid aad u sii qoto dheeraanaya. Michael wuxuu dadaal weyn gelinayay in Diyaala wakhti badan uu la qaato, weliba iyada oo xaaskiisa Maariya aysan ogaanin waxa halkaa ka socda. Mar kasta oo uu Diyaala la joogo, wuxuu Maariya u sheegi jiray inuu shaqo ku mashquulsan yahay ama uu howlo kala hayo. Sidaa ayuu muddo ku qarinayay xiriirkaa cusub. Diyaala qudheeduna weli ma oga in ninka dareenka ay la wadaagayso uu yahay nin xaasla ah, islamarkaana leh taariikh hore oo sharci darro ah. Muddo kadib Michael.
Wuxuu Diyaala u sheegay runta ku saabsan noloshiisa. Wuxuu u sheegay inuu yahay nin xaasla ah, islamarkaana horay u gala dembiye badan, welina booliisku ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku adkaystay in arrimaha ay ka tirsanaayeen noloshiisii hore, marka laga reebo xaaskiisa oo uu wakhtiga la noolaa. Diyaala markii xaqiiqooyinka ay ogaatay, xiriirkaa kama laaban ee halkeeda ay ka sii wadatay, waxayna u muuqatay inay aqbashay xaqiiqda Michael. Dhanka kale, Maria iyaduna waxay ogaatay in ninkeeda uu xiriir la leeyahay haweeney kale, waxayna arrintaas si toos ah ula hortagta Michael, iyadoo u sheegtay inay ogtahay xaqiiqda, balse waxay sugaysay in uu beeniyo si ay usoo bandhigta caddaymaha ay haysato. Laakiin Michael wax dood ah arrintaa kama gelin, oo waxa uu si cad u qirtay inuu xiriir la leeyahay Diyaala. Weliba wuxuu sheegay in nolosha Maria uu la wadaagayo aysan ahayn mid uu ku qanacsan yahay. Sidoo kale uu qorshaynayey inuu iska furo si uu Diyaala u guursado, isagoo ku andacoonaya in xitaa Maria haddii aysan ogaan lahayn uu isagu u sheegi lahaa. Maria hadalkaa kadib dood kale ma aysan gelin, waayo waxay fahamtay in ninkani uu horay go'aan u soo gaaray. Sidaa darteed labadoodii waa ay kala tageen. Michael wuxuu markaa iibsaday guri cusub, isaga oo doonayey in nolol cusub uu la bilaabo Diyaala. Dabcan Diyaala iyo qoyskeedu waa ay ku farxeen guurkan, iyagoo uu arkayey in gabadhooda ay la aqal gashay nin ganacsado ah oo dhaqaal ahaan aad u wanaagsan. Balse waxaysan ogeyn ayaa ahayd dhinacyada qarsoon ee nolosha Diyaala iyo shaqadii hore ay u qaban jirtay. Muddo kadib Diyaala iyo Michael waa isguursadeen, waxaana birihii ugu horreeyey ay wada qaateen nolol u muuqatay mid farxad iyo xasilooni leh. Laakiin wax yar kadib guurkoodii, albaabka guriga waxaa soo garaacay dembi baare, wuxuuna Michael tusay warqad baaritaan ah oo u ogolaanaysa booliiska in guriga ay baaraan. Michael markii uu weydiiyey sababta loo baaraya gurigiisa, waxaa loo sheegay in dacwado dhowr ah loo soo gudbiyey booliiska, kuwa oo sheegaya inuu dib ugu laabta ganacsigii mukhaadaraadka. Booliisku waxay baaritaan ku sameeyeen guriga, laakiin wax caddayn ah kama helin. Michaelna waxaa la siiyey digniin aad u adag oo ah inuusan dib ugu laaban falalkii hore. Waqtiga weli waxa uu bixinayey lacagihii uu dadka kala goostay, wuxuuna aaminsanaa in qaar ka mid a dadka uu lacagaha ka qaatay ay ka caroodeen oo ay booliiska kusoo dacweeyeen. Si kastaba ha ahaatee, dacwadaha iyo baaritaanadu marar badan ayay soo noqnoqdeen, gurigana dhowr jeer ayaa la baaray. Arrintanna waxay culays weyn ku noqotay Michael iyo Diyaala, kuwaasoo bilaabay inay ku noolaadaan cabsi iyo walaac joogto ah. Maalmo kadib markii baaritaan kale uu dhacay, Diyaala aad ayay u cabsatay oo waxay ka baqday in Michael loo xiro arrimaha. Iyaduna waxay ka walwalsanayd in shaqadeedii hore dib loo ogaado. Markii ay aragtay sida xaaladooda nafsiyeed ee labadoodaba ay usii xumaanaysay, waxay soo jeedisay in dhowr maalmood guriga ay ka maqnaadaan oo hotel ay degaan si ay uga fogaadaan culayskan. Gurigii waa ay ka guureen, waxayna ku noolaayeen hotel. Laakiin markii ay dib ugu soo laabteen guriga, waxaa diyaar u ahaa lama filaan kale oo aysan ogeyn. Waxay goobta ugu yimaadeen booliis aad u fara badan oo guriga ku sugan. Michael waxaa loo sheegay inay haystaan warqad u oggolaanaysa in gaarigiisa la baaro, maadaama laga shakiyey inuu ku hayo mukhaadaraad. Baaritaankii ayaa gaariga lagu sameeyey, waxaana gudihiisa laga soo helay kartoon yar oo ay ku jiraan mukhaadaraad. Michael aad ayuu ula yaabay. Isla markiiba waxa uu sheegay in kartoonkaa isagu uusan lahayn, xitaa uusan waxba ka ogeyn sida uu gaariga ku soo galay. Si kastaba ha ahaatee, booliisku ma aqbalay hadalkiisa oo waxaa loo qaada saldhigga. Michael wuxuu mar kale ku adkaystay inuusan wax xiriir ah la lahayn mukhaadaraadka la soo helay. Wuxuu sheegay in uu leeyahay dad badan oo cadow ku ah, gaar ahaan dadkii uu horay lacagaha uga qaatay, suurtagalna ay tahay in qaar ka mid ah ay ka aargudanayaan. Sida uu sheegay, waxaa suurtagal ahayd in qof ka mid a dadka uu isku dayey inuu dabin u dhigo. Markii booliisku ay dib u eegeen hadalladiisa iyo qaabka mukhaadaraadka gaariga loogu dhex qariyey, waxay ogaadeen in arrintu aysan si buuxda ula jaanqaadayn qaabka uu dhaqmi lahaa qof dhab ahaan ka ganacsanaya waxa lagu qabtay. Sidaa darteed laba aragti ayaa soo baxday. Midda koobaad waxay ahayd in qof ka mid a dadkii Michael u xanaaqsanaa uu muqaadaraadka gaarigiisa ku dhex riday si loo soo xidho. Aragtida labaadna waxay ahayd in xaaskiisii hore ee Maria, oo si lama filaan xiriirkoodii kusoo dhammaaday, ay isku dayeysay inay ka argudato. Hase yeeshee labadan aragtiba waxay ku ekaayeen shaki uun, oo ma jirin caddayn qof si toosa ugu xiraysa falka. Sidaa darteed cid gaar ah laguma eedayn. Michael wuxuu helay fursad uu ku baxo, balse dhacdooyinka waxay sii kordhiyeen shakiga iyo cabsida hareeyey noloshiisa iyo guurkiisa cusub. 4 bilood kadib arooskoodii, Michael wuxuu guriga u cusbaa ku qoray magaca xaaskiisa Diyaala. Sababta uu sidaa u sameeyey waxay ahayd in uu ka baqayay in haddii mar kale la xiro uu awoodi waayo inuu bixiyo daymaha lagu leeyahay, dowladduna ay la wareegto hantidiisa si lacagaha lagu leeyahay loogu gudo. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday in guriga lagu qoro magaca Diyaala. Intii dacwadihii iyo baaritaanadii ay soo noqnoqonayeen, Michael wuxuu helay war uu aad ugu farxay, taasoo ahayd in Diyaala ay uur yeelatay. Labadooduba waxay bilaabeen inay ka fikiraan mustaqbalka ilmahooda iyo sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen ilmaha. Walaacii hareeya noloshooda muddo kooban waa uu ka yaraaday, laakiin farxaddaasi ma noqon mid sii waarta. 5-tii Agosto 2009-kii, oo ku beegnayd qiyaastii 6 bilood kadib guurkooda, Diyaala waxay aroortii hore guriga uga baxday inay soo lugayso. Wax yar kadib markii ay baxday, waxaa soo wacay dembibaare ka tirsan booliiska, waxaana loo sheegay in ay si dhaqsila guriga ugu soo laabato. Markii ay soo noqotay, waxay ogaatay in Michael la dilay. Diyaala waxaa loo soo qaada saldhigga booliiska, halkaa oo dembibaarayaashu ay ku bilaabeen su'aalo ku saabsan Cidda ay u malaynayso in dilkan ay ka dambayn karto. Iyada oo aan waqti badanba ka fikirin, Diyaala waxay xustay dhibaatooyinkii hore ee Michael, gaar ahaan dacwadihii soo noqnoqday ee lagu eedeynayay inuu dib ugu laabta ka ganacsigii mukhaadaraadka. Waxay sheegtay in marar badan booliisku ay gurigooda imaan jireen si ay baaritaan ugu sameeyaan, balse aanay waxba ka heli jirin. Sidoo kale waxay xustay dhacdadii gaariga, taasoo ahayd in karto mukhaadaraad gaarigiisa laga helay. Diyaala waxay booliisku u sheegtay in ay dhacdooyinkaa u aragto calaamad muujinaysa in Michael uu lahaa dad cadow ah oo ay suurtagal tahay inay isku dayayaan inay dhibaateeyaan ama ay been abuur ka sameeyaan. Laakiin waraysigu si lama filaan ah wuxuu galay jiha Diyaala aysan filaynin. Qiyaastii saacad kadib markii su'aalaha lagu bilaabay, dembibaarayaashu waxay Diyaala u sheegeen in iyaduna tuhmana ay tahay, islamarkaana lagu eedaynayo inay qayb ka tahay qorshihii lagu dila ninkeeda. Diyaala aad ayay uga naxday warka. Waxyar kadib booliiskii ayaa hor keenay nin gacmaha ka xiran. Waxay weydiiyeen haddii ay garanayso. Waxaa loo sheegay in ninkan lagu tuhunsan yahay inuu ahaa qofkii dila Michael. Diyaala oo xaaladda ka naxsan waxay sheegtay inaysan wax aqoona u lahayn ninka, islamarkaana aysan wax xiriir ah la lahayn dembiga lagu eedaynayo. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay noqotay: sidee booliisku wakhtigan aadka u gaaban gudaheed ay ku garteen tuhmanaha, iyada oo dilku uu dhacay isla maalinta? Si aad arrintan ila fahamtaan, waa inaan dib ugu laabanno dhacdooyinkii ka horreeya dilka. Horraantii waxaan soo sheegnay in Diyaala ay aad ula dhacday xafiiska Michael iyo nolosha dhaqaale ee uu ku noolaa, laakiin marka dib loo eego waxaa soo baxaya in soo jiidashadeedu aysan si weyn ugu salaysnayn shakhsiyadda Michael, balse ay ahayd waxa uu haystay. Michael wuxuu Diyaala u noqday jid ay ku gaari karto noloshii raaxada iyo dhaqaalaha badnayd ee mar walba ay doonaysay. Diyaala waxay si gaar ah u danaynaysay lacagta iyo hantida, waxaana Michael uula muuqday jaranjaradii ay halkaa ku gaari lahayd. Arrinta aadka u naxdinta badan waxay tahay in dacwadihii iyo wicitaanadii booliiska ee sheegayay in Michael dib uu ugu laabtay ka ganacsiga mukhaadaraadka dhab ahaantii ay ka dambaysa Diyaala. Iyada ayaa ahayd qofka gudbinayay qaar ka mid a warbixinada, iyada oo si tartiib ah u abuuraysay xaalad Michael mar kale loogu tuhmo in falal sharci darraha uu ku jiro. Xitaa taladii Diyaala ay siisa Michael ee ahayd in dhowr maalmood guriga ay ka maqnaadaan oo ay hotel degaan waxay ka lahayd ujeeddo ka duwan midda isagu uu fahmayay. Michael wuxuu u arkayay fursad ay uga nasanayaan cadaadiska iyo baaritaanada, halka Diyaala ay doonaysay in guriga iyo gaarigu ay firaaqo noqdaan si ay u fuliso qorshaheeda. Dabcan qorshaha waxa uu dhacay sidii ay doonaysay. Intii hoteelka ay joogeen, Diyaala waxay la xiriirtay booliiska, markaa oo la baaray gaarigii Michael oo laga soo helay mukhaadaraadka. Taasi waxay booliiska siisay sabab cusub oo ay ugu tuhmaan inuu dib ugu laabto falalkii hore. Sidoo kale waxay si tartiib ah lacago ugala bixi jirtay akoonnada, iyadoo isku dayeysa in dhaqdhaqaaqeeda dhaqaale uusan si fudud usoo muuqan. Mararka qaar waxay qaadan jirtay lacaga aan waaweynayn si uusan u dhalan shaki degdeg ah. Xitaa fikraddii guriga loogu qoray magaceeda waxay qayb ka ahayd qorshe ay iyadu soo jeedisay. Waxay Michael ku qancisay in haddii mar kale la xiro, dowladdu ay iibin karta hantidiisa si loo bixiyo deymaha lagu leeyahay, sidaa darteed ay wanaagsan tahay in guriga magaceeda lagu qoro. Subxaan Allah, warnaagtu qiyaano badana. Michael waa uu ku qancay, sidaa ayuu gurigii ugu qoray magaca Diyaala. Laakiin arrinta uusan ogeyn ayaa ah in tallaabada uu qaaday ay Diyaala u ahayd fursaddii ay mustaqbalka hantidiisa ku yeelan lahayd, weliba si buuxda. Qorshuhu wuxuu ahaa in dacwadaha iyo wicitaanada booliiska lasii kordhiyo ilaa Michael mar kale la xiro, kadibna Diyaala ay hesho fursad ay ku maamusho ama ay ku iibisa guriga. Halkan ay su-aashii ugu weyneed ee kiiska ka dhalatay, taasoo ah: haddii Diyaala qorshahan muddo ay diyaarinaysay, maxaa ka dambeeya dilkii Michael? Yaase dhab ahaantii fuliyey? Arrintan waxaa aad uga murugo badnaa in intii Diyaala iyo Michael ay isqabeen ay xiriir qarsoodi ah la lahayd nin kale oo lagu magacaabo Mike Stanley. Diyaala waxay Stanley u sheegtay in ninkeeda Michael uu yahay qof aad u xun, islamarkaana nolosha ay la wadaagayso ay tahay mid dhibaato iyo cadaadis ah, iyada oo ku andacoonaysay inaysan awoodin inay isaga baxsato ama ay ka tagto. Laakiin hadalladaasi waxay ahaayeen been Diyaala ay u adeegsanaysay in Stanley qalbigiisa ay ku jilciso si uu u sameeyo wax kasta oo ay ka dalbato. Muddo kadib Diyaala waxay Mike Stanley ka codsatay inuu iska dhiga qarayn dowladeed, kadibna Michael uu ku qanciyo inuu iska dhaafo faylka iyo dacwadihii hore. Stanley wuxuu la kulmay Michael isagoo isku dayaya inuu ku qanciyo inuu iska daayo arrimaha oo uu u arko inaysan jirin sabab uu uga walwalo dambibaaraha daba socda. Haddii Michael taladan uu qaadan lahaa, waxaa jebi lahaa shuruudihii sharci ee lagu xiray, taasina waxay horseedi kartay in mar kale la soo xiro. Laakiin qorshihii Diyaala ma hirgelin, waayo Michael waa uu diiday oo waxa uu sii watay inuu u hoggaansamo shuruucda iyo waajibaadka saarnaa. Markii Diyaala ay ogaatay in qorshaha uu fashilmay, waxay u gudubta tallaabada xigta. Waxay go'aansatay in ay si toos ah uga qaadato lacago badan. Waxa ay heshay lacagihii Michael uu si gaar ah u kaydsan jiray si uu ugu bixiyo deymaha lagu lahaa, waxaana lacagta ay ka qaadatay ay ku dhoweyd $100,000. Diyaala waxay ogeyd in lacag intaa leeg aysan si fudud u qarin karin, sidaa darteed waxay u baahatay sheeko kale ay ku dalbata waxa ay samaysay. Halkan ayay ka soo bilaabatay sheekadii uurka. Diyaala wax uur ah ma lahayn. Haa, waa sida aad maqashay. Sheekada uurku waxay ahayd been ay ugu tala gashay inay ku qariso lacagtii ay qaadatay. Waxay mar kale la xiriirtay Stanley iyadoo ka codsatay inuu iska dhiga dhakhtar, kadibna Michael uu sheego in Diyaala ay uur leedahay, weliba ay jiraan dhibaatooyin caafimaad oo la xiriira uurka oo u baahan dawooyin degdeg ah oo lacag fara badan ay ku baxayso. Michael oo si weyn ugu kalsoonaa Diyaala, islamarkaana aaminsanaa jacaylka ay isku qabaan, wuxuu rumaysta hadallada. Nasiib darro, maba oga in sheekada uurka loo adeegsanayay in lagu daboolo xatooyadii dhacday. Laakiin Diyaala kuma ekaanin xatooyadii iyo khiyaanada, oo waxay bilowday inay ka fikirto sidii ay gebi ahaanba uga Takhallusi lahayd Michael. Maalin maalmaha ka mid ah, iyaga oo wada socda ayay gaari ku soo mareen meel Starbucks ah. Diala waxay Michael ka codsatay inuu istaago, iyadoo u sheegtay inay doonayso in kafe ay soo iibsato. Waxyar kadib ayay ku soo laabatay iyadoo oo sidata laba koob. Mid ka mid a koobabka waxa ay ku dartay maado sun ah oo loo yaqaano antifreeze, oo caadi ahaan loo isticmaalo nidaamka qaboojinta matoorada baabuurta si looga hortago kulaylka xaddhaafka ah iyo qabowga daran. Maadadan waxaa ku jira ethylene glycol, oo haddii la cabo waxay keeni kartaa sumow halis ah, dhaawac xubnaha jirka ah, gaar ahaan keliyaha. Weliba xaaladaha qaar waxay sababi kartaa dhimasho. Diala waxay doonaysay in Michael uu cabo kafeega si ay u disho, laakiin qorshahaasina waa uu fashilmay, waayo Michael markii ugu horreysay ee uu kabadayba wuxuu dareemay dhadhan aan caadi ahayn, taasoo keentay in isla markiiba uu iska tufo oo uusan laqin. Sidaa ayuu uga badbaaday iskudaygii ugu horreeyey ee dil ah. Waxyaabihii dhacay waxa ay muujinayeen in bilihii ugu horreeyey guurkooda Diala si tartiib ah ay u dhisaysay qorshe ka kooban xatooyo, been abuur, khiyaano iyo ugu dambayn iskuday dil ah. Intaa waxaa dheeraa lacaga yaryar oo marar badan ay ka qaadanaysa Michael iyo waxyaabo kale oo ay marmarsiimo uga dhiganayso inay lacag ku hesho. Markii la gaara dhammaadka bishii lixaad ee guurkooda, Diala waxay u muuqatay in go'aan adag ay ka gaartay in Michael uusan sii noolaan. Halkan ayay mar kale dib ugu laabatay xiriir hore oo nolosheeda ka mid ahaa. Inkasta oo Diala ay ka soo jeeday qoys diintooda iyo dhaqankooda aad ugu adag, haddana markii ay qaan gaartay waxay yeelatay xiriirro badan oo qarsoodi ah. Mid ka mid ah xiriiradii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo asal ahaan ka soo jeeda Jordan, kaasoo lagu magacaabi jiray Maxamed Shaxaada. Diala iyo Maxamed waxay lahaayeen xiriir jacayl iyo mid saaxiibtinimo oo soo jiray tan iyo yaraantoodii. Sababta mar kale ay ula xiriirto wakhtiga waxay ahayd inay ogeyd in Maxamed uu dareen weli u hayay. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay Diala ka rabta Maxamed? Muxuuse ahaa qorshaha ay maskaxda ku haysay markii ay dib ula xiriirtay ninkii horey u jeclaa? Diala waxay la ballantay Maxamed, waxayna kulankaa ku bilowday inay uga sheekayso nolosheeda guurka ah. Waxay u sheegtay inay guursatay nin lagu magacaabo Michael, kaasoo ay ku tilmaantay inuu yahay qof hore dembiye badan u galay. Sidoo kale waxay u sheegtay in Michael maalin kasta uu garaaco oo si xun uu ula dhaqmo, islamarkaana ay ku nooshahay nolol cabsi iyo cadaadis ah. Laakiin sheekooyinka intooda badan waxay ahaayeen been Diala ay u adeegsanaysay in Maxamed ay ku qanciso inuu ka caawiyo qorshaheeda. Xaqiiqdu waxay ahayd in Diala lafteedu horey ay u waday qorshayaal ka dhan ah Michael, oo ay ku jireen wicitaanadii booliiska, xatooyadii lacagta, qorshihii lagu gelinayay dhibaato sharci darro ah iyo iskudaygii dilka ahaa. Maxamed markii uu maqla hadalladeeda wuxuu weydiiyey sababta aysan uga tegin Michael haddii noloshiisu ay tahay mid aad u adag. Diala waxay ugu jawaabtay inaysan awoodin inay ka tagto, iyada oo sheegtay in Michael uu ugu hanjabay inuu dili doono haddii ay ka dalbato furiin. Waxay Maxamed ka dhaadhicisay in dilku uu yahay jidka keliya ay uga bixi karta dhibaatada ay ku jirtay. Sidoo kale waxaa jira xog sheegaysa in Maxamed Shaxaada uu ahaa qofka keenay kartoonkii mukhaadaraadka ahaa ee gaariga Michael laga helay. Siday ahaataba, Diala waxa ay muddo xiriir iyo wadahadal la lahayd Maxamed tan iyo bilowgii guurkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Diala Maxamed ka codsatay in si gaar ah ay ula kulanto, iyada oo sheegtay inay u hayso arrimo muhiim ah oo ay rabtay inay kala hadasho. Maxamed waa uu ka ogolaaday, waxaana markii ay kulmeen Diala ay u gudbisay dalab si weyn oo ula yaabay. Waxay si toos ah ugu sheegtay in ay doonayso inay disho Michael, weliba ay rabto inuu isagu ka caawiyo sidii loo dili lahaa. Maxamed waa uu diiday, wuxuuna u sheegay in haddii nolosha Michael ay dhib ku tahay ay dacwad ka gudbiso ama ay iska furto, balse dilku uusan xal u ahayn dhibaatada. Dabcan Diala marnaba kama tanaasulin ujeedkeeda. Waxay ku celisay in haddii furin ay dalbato Michael uu dili doono. Sidaa darteed haddii Maxamed uusan isagu dilka fulin, ugu yaraan uu ka caawiyo in ay hesho qof kale oo ay lacag ku bixiso. Diala sababta sidan dhan ay Maxamed ugu meeraysanayso wax kale ma ahan ee waa inay og tahay in aad iyo aad ugu kalsoon yahay. Waxay ogeyd in muddo dheer uu dareen u qabay, waxayna isku dayday inay ka dhaadhiciso in dilka Michael uusan adkaan doonin, maadaama uu lahaa cadow aad u fara badan iyo dad horey uga xanaaqsanaa. Waxay u sheegtay in xitaa xaaskiisii hore ay ka carootay, islamarkaana dad kale oo horey uu u khiyaameeyey ay cadho fara badan u hayaan. Sidaa darteed haddii Michael la dilo ay jiri doonaan dad badan oo loo malayn karo inay dilka ka dambeeyeen, halka isagu xitaa dadka laga shakiyo uusan ka qayb noqon doonin. Hase yeeshee Maxamed ma aqbalin qorshaha islamarkiiba. Wuxuu Diyaala ka codsaday 2 maalmood oo uu arrinta kaga fikiro. Kulankoodiina halkaa ayuu ku soo dhammaaday. 30-kii Julaay 2009-kii Maxamed ayaa dib ula soo xiriiray Diyaala, wuxuuna u sheegay inay kulmaan. Markii ay is arkeen wuxuu la wadaagay inuu go'aansaday inuu caawiyo, weliba uu u soo helay qof kale oo si qarsoodi ah dilka u fulin kara. Wuxuu Diyaala u sheegay in maalinta xigta uu la kulansiin doono qofka. 1-dii Agost 2009-kii ayay Diyaala la kulantay ninkii loo qorsheeyey in Michael uu dilo. Kulanka waxaa looga heshiiyey qaabka dilka loo fulinayo iyo qaabkii looga taxadari lahaa inaan la qaban ninkan. Ninkii la soo kireystay wuxuu dalbaday qiimo gaaraya $7,000. Diyaala wax gorgortan ah xitaa kama gelin lacagta oo waa ay ogolaatay inay bixiso. 4 maalmood kadib kulanka, qorshihii wuxuu isku beddelay dil dhab ah. Haddaba.
Markana aan ku laabanno qolkii baaritaanka. Diyaala markii lasoo qabtay ee lasoo fariisiyey qolka baaritaanka, iyadoo wax laga weydiinaya dilka Michael, sidaan idiin sheegayba, markiiba baarayaashu waxay soo geliyeen nin labada gacmood iyo wejiga ka xiray. Diyaala ninka markii ay aragtay aad ayay u naxday. Waa isla ninkii ay ka ogolaatay in $7,000 la siiyo si uu u dila ninkeeda. Dambi baaruhu wuxuu markaas si toos ah Diyaala ugu sheegay inay ku eedaysan tahay inay ka qayb qaadatay qorshaha lagu dila Michael Dabolito oo ahaa ninkeedii. Su-aasha markaa taagan waxay ahayd: sidee bay booliisku wakhtigaa kooban gudihiisa ku ogaadeen qofkii dilka fuliyey? Sideese ku ogaadeen ninka Diyaala loo soo helay? Yayse tahay cidda u sheegtay in heshiiska lacageed uu gaarayo $7,000? Su'aalaha jawaabahan waxay dib inoogu celinayaan Maxamed Shaxaada, ganacsadihii reer Jordan ee Diyaala ay horey xiriirka ula lahayd. Si aan u fahamno qaabka booliiska igu suura gashay in si deg deg ah ay ku ogaadaan ninkan, waa in marka hore aan dib ugu laabanno Maxamed iyo wixii dhacay intii u dhexaysa isaga iyo Diyaala. Maxamed markii uu maqla dalabkii Diyaala ee ahaa inay u soo raadiso qof si qarsoodiyaha u dila Michael, bilowgii waa uu diiday. Hase yeeshee wuxuu ka codsaday 2 maalmood oo uu arrintaa kaga soo fikiro. Markii uu ka soo dhaqaaqay waa Maxamede, wuxuu fahmay in haddii uu diido, Diyaala ay heli karto qof kale oo diyaar u ah inay lacag ku bixiso oo uu dila Michael. Sidoo kale wuxuu ogaaday in haddii dilku uu dhaco, qorshahan uu horey wax uga ogaa, isaguna uu qayb ka noqon karo dembiga, xitaa haddii uusan ahayn qofka si toos ah dilka u fuliyey. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday in booliisku u sheega waxa socda. Maxamed waxa uu taga saldhigga booliiska, wuxuuna u sheegay in Diyaala ay ka dalbatay inay hesho qof dil u fulin kara, islamarkaana haddii isagu uu diido, qof kale ay raadin doonto. Booliisku markiiba waa ay fahmeen khatarta, balse wakhtiga ma haysanin caddayn ku filan oo ay Diyaala ku soo xiraan. Hadalka Maxamed wuxuu ahaa degniin muhiim ah, laakiin sharci ahaan ma ahayn caddayn xaqiijin karta in Diyaala dhab ahaan ay damacsanayd in ninkeeda ay disho. Sidaa darteed booliisku waxay Maxamed ka codsadeen in dib uu ugu laabto Diyaala oo uu sheego inuu diyaar u yahay inuu ka caawiyo qorshaheeda. Waxaa kaloo loo qorsheeyey in loo soo helo qof Diyaala ay u malaynayso inuu yahay dilaa ay lacag ku kiraysan karto. Markii wakhtigii la gaaray, Maxamed gaarigiisii waxaa lagu rakiba kaamarad qarsoon, dharkiisana waxaa lagu xidha mikrofon. Diyaala arrintaa kama waran qabin. Intii ay wada socdeen waxaa u yimid ninkii loo sheegay inuu yahay qofkii dilka fulinayay, laakiin ninkaasi ma ahayn dilaa dhab ah ee wuxuu ahaa askari booliis ah oo iska dhigayay inuu yahay qof loo soo kiraysta dilka. Ujeeddadu waxay ahayd in la helo caddayn toos ah oo muujinaysa in Diyaala dhab ahaan ay rabta dhimashada Michael. Diyaala waxay ninkii siisay lacagtii, waxaana kulanka laga duubay cod iyo muuqaal labadaba. Askarigii iska dhigaya dilaaga ayaa si cad u weydiiyey haddii ay hubto go'aankeeda, isagoo u sheegay in haddii ay ka laabato qorshaha arrinku uu istaagi karo, laakiin haddii ay ogolaato qorshuhu uu sii socon doono. Diyaala marnaba kama labalabayn oo waxay si cad u xaqiijisay inay doonayso in Michael la dilo. Weliba waxay ku adkaysatay in dilka sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo. Intaa kadibna waxaa laga wada hadlay sida dilka loo qorshayn lahaa, waxaana lagu heshiiyey in lagu sameeyo gudaha guriga, loona ekaysiiyo dhacdo tuuga la xiriirta ama weerar ah, si aan qaab fudud loogu fahmin inuu ahaa dil la qorsheeyey. Diyaala doorkeedu wuxuu ahaa in guriga ay ka maqnaato wakhtiga la fulinaya dilka, si ay marmarsiyo uga dhigato inaysanba goobta joogin markii Michael la dilay. Markii maalintii la qorsheeyey la gaaray, Diyaala guriga waa ay isaga tagtay. Booliiskuna waxay markaa la xiriireen Michael, waxayna u sheegeen xaqiiqada oo ah in xaaskiisa Diyaala ay qorshaynaysa in la dilo. Dabcan Michael aad ayuu uga naxay. Waa ay ku adkaatay inuu rumaysto in Diyaala oo uu aad u jeclaa islamarkaana aaminsanaa ay doonaysay in nafta la dhaafiyo. Laakiin markii loo sharaxay wixii booliisku ay soo ogaadeen, ayuu bilaabay inuu fahmo sababta dhacdooyinkii hore ay isugu xirnaayeen. Booliisku waxay markaa Michael ku wargeliyeen in ay doonayaan inay diyaariyaan goob u muuqata in dil uu ka dhacay, si Diyaala ay u rumaysato in qorshaheedii uu hirgalay. Haddaba saaxiibayaal, aan mar kale u laabanno qolkii baaritaanka, halkaa oo ay ku sugan tahay Diyaala oo aan weli fahmin wax dhab ahaantii dhacay. Dambi baarayaashu waxay u sheegeen inay ku eedaysan tahay inay qayb ka tahay qorshihii lagu dila Michael. Diyaala waxaa ka soo muuqatay cabsi iyo walaac, gaar ahaan markii la soo geliyey ninkii ay u malaynaysay inuu ahaa qofkii loo karayay dilka. Laakiin markan waxa uu sheegay xaqiiqada. Wuxuu u sheegay inuusan ahayn dilaa, balse uu yahay askari booliis ah, Michaelna uusan dhiman oo uu nool yahay, islamarkaana aysan jirin wax dil ah oo dhacay. Intaa kadib Diyaala waxaa loo sheegay in la duubay dhammaan wada sheekaysigii dhex maray iyada iyo ninka, iyo sidoo kale wadahadalladii ay la yeelatay Maxamed. Codadkii iyo muuqaaladii ayaa waxay noqdeen caddaymo muujinaya in si ula kac ah ay uga shaqaynaysay qorshaha dilka ah. Diyaala intaa markii ay maqashay waa ay oyday weliba saa'id, waxayna garatay in dhammaan qorshihii ay muddo diyaarinaysay ee ay u haysatay inuu guulaystay. Booliisku ay la socdeen waa la soo xiray, waxaana lagu oogay eedayn la xiriirta iskuday dil, weliba mid qorshaysan ah. Laakiin waxaa dhacday dhacdo kale oo la yaab leh 2 maalmood uun kadib markii xabsiga la dhigay. Diyaala waxay telefoon kula xiriirta Michael, iyadoo u malaynaysa in weli uu yahay ninkeedii loogana baahan yahay inuu garab istaago. Waxay ka codsatay inuu cafiyo, xitaa waxay ku eedaysay inuusan qareen u qabanin oo ay fahmi la'dahay sababta uusan ugu muujinayn jacaylka uu hayo. Waxay ahayd xaalad si weyn uga duwan waxa ay maalmo ka hor qorshaynaysay. Qof ay doonaysay inay disho ay haddana ka raadinaysaa cafis iyo naxariis.
Iyada oo weliba isku dayeysa inay isu muujisa inay dhibano tahay. Laakiin markan Michael iyo booliiskuba waxay horey u ogaayeen xaqiiqda ku saabsan qorshihii Diyaala ay wadatay. Muddo kadib qoyskii Diyaala ayaa damiin ku bixiyey, waxaana si ku meel gaar ah loo sii daayey inta ay sugaysa maxkamadda. Waxay dib ugu laabatay gurigii qoyskeeda, halkaa oo ay ku sugaysay inta dacwadda laga bilaabayo. Sannaddii 2011-kii ayaa markii ugu horreysay la guda gala maxkamadayntii Diyaala. Qareenadii difaacayay waxay soo bandhigeen dood aan caadi ahayn. Waxay ku doodeen in Diyaala ay ogeyd in booliisku ay la socdaan wax kasta oo ay samaynaysay, islamarkaana qorshaha dilka oo dhan uu ahaa jilitaan ay si wada jir ah isula samaynayeen Michael iyo booliiska. Sida qareenadu ay sheegeen, Diyaala iyo Michael waxay iska dhigeen inay qorsheynayaan dil, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in muuqaal laga duubo oo markii dambena lacag laga sameeyo, taasoo ay ku tilmaameen kaftan ama prank. Hase yeeshee doodaasi ma lahayn caddaymo xooggan oo taageeraya. Maxkamaddu waxay muddo 3 saacadood ka yar ay soo saarta go'aan, taasoo ah in Diyaala lagu xukumay 20 sanno oo xabsi ah. Laakiin 3 sano kadib oo ahayd 2014-kii, Diyaala waxay qaadatay racfaan. Maxkamadduna waa ay aqbashay oo xukunkeedii waa la hakiyey. Waxaa dib loogu soo celiyey gurigii qoyskeeda, iyada oo weli si dhow loola socdo inta la diyaarinayo dacwadda xigta. Muddo 2 sanno ah ayay halkaa joogtay, iyada oo kormeer ku jirta. Intii muddadaa guriga ay ku noolayd, Diyaala waxay la kulantay nin xaafadda ka shaqayn jiray oo ahaa farsamo yaqaan korontada. Inkasta oo xaaladeedu ay ahayd mid ku dhow xabsi guri, haddana xiriir ay la yeelata ninka. Xiriirka wuxuu ugu dambayn sababay inay ilmo dhasho. Arrintan waxay si lama filaan uga soo dhex muuqata maxkamadayntii labaad. Sannaddii 2012-kii ayaa mar kale la bilaabay maxkamadayntii Diyaala. Dacwaddu waxay u socotay si caadi ah ilaa fadhigii ugu dambeeyey, marka oo qareenkeedu sameeyey dood lama filaan noqotay. Wuxuu garsooraha ka codsaday inay tixgeliyaan xaqiiqda ah in Diyaala hadda ay tahay hooyo, islamarkaana ay haysato ilmo yar oo hooyadii u baahan. Wuxuu ku booriyey maxkamadda in ilmaha aan hooyadii laga fogay. Hadalka wuxuu la yaab ku noqday dadkii maxkamadda joogay, sababtoo ah markii hore waxaa la ogaa in Diyaala aysan carruur lahayn. Laakiin markii lasoo baaray ayaa la ogaaday in muddadii guriga qoyskeeda ay ku jirtay ay xidhiir la yeelatay ninkii korontada ka shaqaynayay, taasina ay sababtay in ilmo ay dhasho. Garsoorayaashu waxay arrintan ka soo saareen aragtiyo kala duwan. Qaar waxay u janjeereen dhanka in la tixgeliyo xaaladda ilmaha iyo xaqiiqda ah in Diyaala ay hooyo noqotay, halka qaar kale ay ku adkaysteen in dembiga ay gashay uusan ka saari karin inay ilmo haysato ama ay hooyo noqotay. Go'aankii wuxuu noqday mid isku dhow, waayo saddex garsoore waxay raaceen dhinaca in hooyanimo loogu naxariisto, halka saddexda kale ay kasoo horjeesteen. Hase yeeshee kiisku halkaa kuma dhammaanin. Sannaddii 2017-kii ayaa mar kale dib loo furo maxkamadaynta, waxaana markan la keenay dadkii muhiimka ahaa ee kiiska kulug lahaa. Waxaa loo yeeray Maxamed Shaxaada si uu u markhaati furo wixii uu ogaa iyo kulamadii Diyaala uu la yeeshay. Sidoo kale waxaa la keenay Mike Stanley oo ahaa ninkii Diyaala ee xiriirka qarsoodiga ah la lahayd. Ugu dambayn Michael Dobaleta laftiisa ayaa maxkamadda kaga hadlay wuxuu Diyaala kala kulmay iyo dhacdooyinkii isaga ku dhacay, oo markii hore uu arkayey dhibaatooyin aan xiriir lahayn ilaa booliisku ay u sheegeen in xaaskiisu ay qorshaynaysa dilkiisa. Maxkamaddu waxay dhegaysatay markhaatiyada iyo cadeymaha kale ee lasoo bandhigay. Go'aan qaadashadii maxkamadda waxay noqotay in Diyaala lagu helo dembigii, waxaana markan lagu xukumay 16 sanno oo xabsi ah. Halka ayuu kusoo dhammaaday kiiskii Diyaala. Waa kiis ay hareeyeen khiyaano, qorshe qarsoon, xatooyo, iskudaydil iyo xiriiro badan oo isdul saarnaa. Michael Dubalito inkasta oo horey ugu galay khaladaad badan oo noloshiisa ah, haddana wuxuu isku dayey inuu ka fogaado wixii hore oo nolol degan uu dhisto. Ugu dambayn khaladkiisa ugu weyn wuxuu noqday in uu kalsooni siiyey qof uu haystay inuu yahay lamaanihiisa nolosha, balse si qarsoodi ah uga shaqaynayay burburinta noloshiisa. Kiiska Diyaala wuxuuna xasuusinayaa oraahdii ahayd: "God sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidaa ma ogide." Diyaala iyada oo markii horeba waddo tan ugu liidata ku socotay, waayo jirkeeda ayay ka ganacsanaysa, waxay ciin daaqday maalintii ay damacday in ay disha ninkii ka soo saaray inay jirkeeda ka ganacsato, waayo waxay damacday arrin aad u halis badan. Midda kale ee kiiskan nabaraya waxay tahay, wax kasta oo waddo khaldan kugu soo gala si xun ayay ku dhammaadaan, waayo sida kiiskan ku cad, Diyaala waxay ninkan ku heshay qaab aad u foolxun, kadibna way dallacday oo in hantidiisa oo dhan ay la wareegta ayay go'aansatay. Natiijadii ka dhalatayna waa taa xabsiga noqotay. Aragtidiinna inagula wadaaga qaybta faallada, like-ta iyo share-tana doodi kama taagna ayaan filayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo is araggeenna xiga, haddii Allah uu qadaro, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaane Allah.